Asalaamu calaykum, waa walaashiin Faatuush Family. Kusoo dhawaada channelkeena Faatuush Family. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin dadka inta iga daawanaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa videogeena aragtiin, please subscribe, share, waxaan ku iri like, saaxiibadaada la waraag haddii aad ka heshay. Maasha Allah, maanta maxay inii wadaa walaashiin Faatuush? Maanta mawduucu waa mawduuc basbaas ah, waa kulayl. Maasha Allah, maasha Allah. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay, sida hore in kaga ballan qaaday, wuxuu ku saabsan yahay aqrinta ilmaha, wax aqrintooda especially. Waa taa inii ballan qaaday, intii hore ii daawanaysa oo xasuusata, in aan inla wadaagi doono hooyooyinka, aabooyinka aan waxba aqrin karin, lacalla haddii ay dhacdo, because dad badanoo waxaa jira aan ama Soomaaliga ama English, Soomaaliga xataa aan aqri karin ama Englishka, yacni meaning aan iskuul weligood u helin fursad inay iskuul aadaan. Sida dadkaas faa'iidada ay uga faa'iidaysan karaan oo ilmahooda wax uga aqrin karaan ayaan rabaa maanta inaan wadaago. Laakiin marka hore waxa aan ku bilaabaynaa why aan wax u aqrinayna, because qofku isweydiinaya why, sabab, what's the benefit, faa'iidada maxay tahay cunugayga ugu jirta haddii aan wax u aqriyo, muxuu ka helayaa, maskaxdiisa maxay ku siyaadinaysaa? Because su-aalahaas buu qofku isweydiinaya. Marka tira haddaa tira cunuga u aqri, u aqri, u aqri, ilmaha waxaa loo aqriya haddii aad u sheegin sababta ay u caawinayso iyo reasonka au cunuga wax ugu aqrinaya. Marka hore waa inaan ka dhacnaa, ka hadalnaa arrintaas. Marka waxaan rabaa sababta cunuga loogu aqrinayo iyo faa'iidada ay u leedahay iyo waxyaabaha laga arkayo markuu iskuulka aado iyo sida ay u anfacayso ayaan rabaa in ina wadaago. Haddaba wax aqriska waan ognahay, xataa qofka weynka markuu wax aqriyo, qof kasta markuu wax aqriyo waxbuu barta, soo ma ah? Haddaba ilmaha yaryarkaa aad bay ugu sii muhiimsan tahay, because maskaxdoodii baa koraysa. Marka number one waxay ka qaadanaysaa maskaxdoodu inay cunuga korto, oo markaas erayadaas uu maqlayo inuu maskaxdiisu weynaato oo erayo badan uu helo cunugaas. Marka lagu leeyahay wax aqri, ma ahan English kaliya inaad wax ku aqrisid, sida dadkeena qurbaha jooga. Cunugu yariiska markuu dhashay ha u moodin English kaliya inaad wax ugu aqrinaysa. Luuqad kasta adiga aa rabtid ayaa cunugaaga ka haqabtiri kartaa, adigoo isticmaalaya afka Ilaahay ku siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyo maskaxda aan ku shukrino Ilaahayna siiye. Marka cunugaada inaa maskaxdiisa dhistid oo weynaysid, waxba kuma jiraan, erayo bisaa kaa xiga. Maskaxdaasi waxay u ogolaanaysaa cunugu inuu erayo badan ku guro, ku guro, ku guro maskaxdiisa marka uu yaryahay. Marka lagu leeyahay ma ahan, waa hameenka aad isbitaalka kaga imaata ayaad ku bilaabaysaa inaad wax u aqris. Aqriska ayaa noocyo badan leh. Afkaaga ayaa ka aqrin kartaa, buug ayaa usoo qaadi kartaa oo u aqrin kartaa cunugaaga. Waad aragteen ilmaha markuu yaryahay hooyada saasuu u fiirinayaa, aabbaha sidoo kale maanta hore saas buu waalidkiis u fiirinayaa. Cunugu wuxuu ku sugayaa inaad hadid intaas, maskaxda ayuu ku gurayaa. So wax aqrisku wuxuu caawiyaa maskaxda bini aadamka. Ilmaha yaryarka maskaxdooda wuu koriyaa. Haddaba kale muxuu ka caawiyaa wax aqrisku? Wuxuu ka caawiyaa communicationka cunuga aad marka isagoo yar. Waa communicationka, waa cunug inuu kula hadlo oo kula xiriiro. English waa Soomaali, waa inuu qofku kula hadlo. Communicationka ayay ka dhisaysaa, because cunuga hadda waxaa dhacday oon aragnay ilmo yar oo kaba soo qaad aan lala hadlin baa jira. Kaba soo qaad waa dad badan oo ku arkaysa cunug yar haddaan lala hadlin. Kaba soo qaad waxaa keeni karaa la hadlin la-aantaas, wuxuu joogaa, loo dhiibayaa qof ama luuqadiisa aqoonin ayaa daycare ahaan loogu dhiibayaa, ama qofa cunugaa la hadlin. Cunugaas ma ku hadlayo luuqad badan, hadal badan, because waalidkiis in badan buu ka maqan yahay, qofkan kalena waqti ma siiyo. Marka hadalkiisu wuu yaraanaya, aad buu u yaraan. Especially waxay ku dhacaysaa dadka ilmaha u geysta dadka aysan ku luuqad ahayn, because waxaa laga yaaba cunugii maanta oo dhan cunuga xaggaas iska joogo, ama Soomaaliga ku hadlayo ama luuqad kale, cunugii qofku luuqad kale ku hadlo ma ka haqabtiri karo inuu saas ula hadlo. Marka cunugaas aamusnaantiisa ayaa badanayso. So inaa cunugaaga la hadashid, communicationkaas ayay hadhow ka dhisaysaa. Asagoo yarihiisa buu kula hadlayaa, asagoo yarihiisa buu wuxuu raba kuu sheeganayaa. Haddaa hadal marka hore ku harqisid oo cunuga aa wax bartid oo buugaag u aqrisid oo wax u aqrisid oo cunugaaga waqti la spend garisid, oo cunuga weliba especially markuu yar yahay, experiences waa soo arkay, alxamdulilah, waa inaad la hadashaa, wax u aqrisaa. Hadda kahor qisa ayaan inkaga sheekeynaya communicationka wax aqrintaa ku saabsan.
Hadda ka hor waxaa dhacday, ani cunugayga 4 sano jira ayaa waxay aragta maamo anoo buug ku aqrinaya, buug u dul aqrinaya, buuggaas oo hadiyad ay iigu soo dhiibeen dad aan isla shaqayn jirnay. Shactira weligay ma hilmaamay. Cunugayga my first baby bu ah. Marka waxaa dhacday, because iskuulka marka aadaya waxaas dhan aan naloo soo aqrisay, maskaxda, brainka ilmaha ay u caawiso waxaas oo dhan. Waxaa dhacday cunugii anoo wax u aqrinaya ee maamadii aragtay. Waxay dhahday, "Fatima, are you crazy nuts? Ma noqoto ma yacni waa ku dhufata miya? Maxaa dhacay?" baan ku idhi. Waxay tiri, "Seed cunug yar oo 4 bilood ah intaad buug ula fadhiisatay aad waqtigaaga dhan ugu dhumisay iskaga dhahaysaa?" Waan qoslay. "Waad arki doontaa," baan ku idhi, "insha Allah waa arki doontaa." Ilaahay wuxuuna tusay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cunugeygii yani maasha Allah luuqadiisa yani 9 bilood markuu ahaa inaad isdhehaysid caanaisi waxaasi inuu hadlayo. Marka waa u sheega, waxaan ku iri, "Fiiri," baan ku iri, "cunuga markuu yaryahay wax akhriska lagu bilaabo wuu ka duwan yahay ilmaha kale, wuu ka hadal badnaanaya, wuu ka communication badan baad la samaysay, wuu ka luuqad badnaanaya." Taad experience aad baan rabay inaan inala wadaago, mar un inaan qof la wadaago. Haddaba maxay kaloo ka caawinaysaa inaa cunuga marka wax loo aqriyo, buugta loo aqriyo? Waxaa lagu leeyahay cunuga caqligiisa baa koraya. Every hooyo, every aab wuu jeclaan lahaa cunugiisa insha Allah inuu caqligiisa u koro. Caqligiisa waxaa koraya because ama maha jirto, the more qofka uu wax aqriyo, the more uu waxa fahmo, the more uu fahmo, the more uu cunu qofkii uu wixii ku dhaqmo, the more uu ku dhaqmo qofkii wixii yani uu maskaxdiisa process garaynaysa, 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 the more uu qofkii caqli bato. Because haddaa maanta qofka cunuga wax u sharaxd, wuu fahmayaa. So waxay ku samaynaysaa reasoning buu samaynaya, wax la yidhaha reason, yani everything buu isku connect garaynaya adoo u sheegin, because languagekiisa ayaa aad u badan, languagekiisa ayaa aad very strong u ah. So wuxuu samaynayaa hadda waxbaa story baa iskaga iska tusaysa cunuga wax aqriyay oo wax loo aqriyay, wuxuu ku samaynaya automatically wuu isku connect garaynaya. Wuxuu sheegaya waxaan waxa u dhexeeya, waxaan wixii dhici doono, storydan waxa kasoo socda wa, because he has a more language, luqad badan buu haystaa, luqadiisa very smart ka dhigaysa. Wuxuu sameynayaa assignment hadduu arko, waxa hadduu book hadduu arko, xataa hadduusan fiiriya daadwana waa soo arkay experiencegaas, xataa cunuga hadduusan garanaynin ereyga sida loo aqriya English baa too much badankooda anaka aqrina, hadduusan garanaynin luuqadaas sida loo aqriyo oo yacni weli uusa gaarin da'diisa, waxa uu sameynaya wuxuu la soconayaa storyga waxa ay tahay. Uu can tell buugga dhan ayuu kugu dhamaynaya asagoo hal xabo ereyga ka aqrinay ayuu kuu aqrinaya, because so many language haystaa uu ku explain garayn karo, uu ku sharaxi karo waxa uu arkay iyo waxaas aad u sheegaysay asagoo gaarin inuu ereygaas aqriyo. Muxuu kaloo samaynayaa? Waxaa lagu leeyahay cunuga waxay ka samaysaa stress relief waxa la dhahaa ayay ku samaysaa wax aqrintu, because waad aragteen ilmaha yaryarka aad bay active u yihiin, aad bay energy badan u leeyihiin. Waxa ay samaynayaan dee wana wax busy ka dhiga maanta oo dhan. Waxaa laga yaaba busy inay ahaayeen, waxaa laga yaaba TV-ga inay too much u daawadeen. TV-gana hadda kor waa kasoo hadalnay, maamooyinku way uga maarmi karaan TV-ga buugaagta. Waxay samaynayaan cunugu stress, yacni waxaan dhan environmentigan maskaxdiisa ayay mashquul ka dhigaysaa. TV baa la daawanaya, iskuul baa la aadayaa, gurigii baa lagu ciyaarayaa, ilmuhu maanta hore la ciyaaraya, waxyaabo badan ayaa la samaynaysaa. Marka waxaas stress marka ay ku ridayaan, stress relief uu noqonaya. So cunuga inuu yacni maanta oo dhan wuxuu stress ku dareemaya, dhib ku dareemaya, inuu uga nasto. Kaba soo qaad ilmahayga hadda waxa aan ku sameeya, example kugu sameynaya, markii aan cashayno oo ay bed timekooda u diyaar garoobaan, waxa aan sameynaa, waxaa jirta aqrin baan leenahay oo noo set garaysan. Cunugay ugu yar 2da sana barka wuu yaqaana, "Hey, waa time to read," uu leeyahay. Story time baa u naqaana, story time waay. Cunuga wuxuu dareemayaa relax buu wuu relax garaynaya. Wuxuu uu sameynayaa, wuu ku ag fariisanayaa, geesku kaasoo fariisanayaa, dhinac garbahay kaa marayaan, sariirtii bay kugula jiifanayaan. Waxay sameynaya stress relief. Maanta oo dhan wixii maskaxdooda ka buuxay ayay qashinay banaanka iska dhigayaan. Waxaanan ku dhahay waa the best, waxa ugu fiican oo waalidku cunugiisa u samayn karo before bedtime, inaad cunugaaga la fariisatid oo la sheekaysatid oo yacni I can explain how I feel inside, yacni sida aan dareemo markaa ilmahayga story timekaygaas aan u samaynayo. Xataa cunugteeda 10 yearka ma ka tegayno, geeskan soo dhiganayna. Waxa aad samaynaysaa wixii maanta oo dhan maskaxdiisii ayay waxay u diyaar garoobaysaa oo isku diyaarinaysa, jiif bay isku diyaarinaysaa. Marka wuxuu noqonayaa cunuga ordaynin, wuxuu noqonayaa cunug fariista, wuxuu noqonayaa cunug ku lisan gareeya, wuxuu samaynayaa hurdo raaxa leh ayuu u diyaar garoobayaa. Haddana wuxuu ka faa'iidaysanayaa jacaylkii hooyanimo ama aabanimo, because meeshii baa la fariisateen, wax kaloo ina mashquulinaya ma lahan. Yacni timekaas inuu kula qaato ayuu diyaar. Haddaad Cunuga yaryarka, hooyooyinka aad ban ugu boorinaya, ka faa'iidaysta. Waa chance aad u qaalisan. Cunugaaga intuu dhabta kaaga jiro waa wax yar. Cunugaaga waqti waxaa jira aan kari doonin uu kula ekaan doono, oo timekan uu yariiska yahay, uu 4ta bilood, 5ta bilood, hadda markuu dhashay, 2da sano, 3da sano, 4ta sano, 5ta sano, baalkaaga intuu ka baxayo, uu yacni qof weyn oo isagu maanta wax aqrisanaya, xaggaas kaa fariisanaya, wax iska daawanaya, ka faa'iidayso. Waa jacayl, waa waxyaabo waqtiga aad ka faa'iidaysan kartid inaad wax ku gurtid. Marka bedtimekaas annaka waxay noo tahay aad wax qaali. Waa aniga buug ma soo qaadayo, ma struggle garin, waxa mise sariirta baa tega. Markii saa la arko, waxaa la story time, waa story time. Qof kasta waxa uu jecel yahay, choice baa cunuga siinaysa, kuma qasbaysid, adigu ma soo qaadid. Xataa waxaan ku iri, markay tilaabada qaadan ayakaa soo qaadanay. Cunug kasta waa la ordaya, buuggu asagu u jeceliyuu soo qaadanaya, buuggaasuu kula fariisanaya. Hadday tahay numbers, hadday tahay English kale, hadday tahay story, wuxuu rabo. Kuwa hadda kayga weyn camal kale wuxuu kuleeyahay, "Buugga iga daa, just story ii sheeg," buu leeyahay. Yacni just talk uu leeyahay. Maskaxdiisa fiiri, talk buu dhahayaa, talk. Sometimes America oo kalan ka sheekeen, markaa daalin wuxuu leeyahay, "Take me to Somalia." Sariirtaa joogna, jiifa diyaar leeyahay, "Take me to Somalia, Soomaaliya iga sheekay." Markaasa badda ka sheekeynana. Markii hameenkii aan raba inaan wax tuso, waxaan soo qaadanayaa videoga tusaya, baddaan daawanaynaa. Hadhow markaa dimi iiga sheekee baa dhahaysaa, cunug wuu ka sheekanaya. Yacni waa had aad u qaalisan, kaaga qaalisan inaad taleefon ku hadashid, kaaga qaalisan inaad Snapchat ku ridid. Maanta markaad saacaddaas intay cunugaaga saa u raaxaystay ayaad sariirta u diraysaa, leeda, "Hooyo, good night." Cunug gadaal kuusoo fiiraa male, because they enjoy waqtigaagii heleen. Taleefonkaad xagga iska dhigaysaa, wax kastaad xagga dhigaysaa, sariir baad keligood iskugu diyaarinaysaa. Hooyadii shaqo aada sidoo kale, adiguna markii aad shaqada ka imaatid ka faa'iidayso, ama maalin ha ahaato ama hamiin ha ahaato, laakiin sariirta wax lagu aqrinayo oo ilmaha dhan intay kuu imaadaan kusoo fariistaan. Hooyooyinka sagaalka ilmood le, sideedda ilmood, 10ka ilmoodna, ha baqinina, idinkuna sidoo kale ayaa samaynaysiin. Just sariirta cunugaaga u tag marka ugu yaryahay oo aad uu u yaryahay, uu yaryahana tarbiyadaas kusoo kori. Ha u moodin in waxaan wax lagu dhashay ay tahay, waa wax la practice garay, waa wax ilmaha lala sameeyey. Kulli waa kasoo wada samayn kartaa ilaa cunuga asagu danihiisa uu kaa qabsado. Maxaa kaloo cunuga ay ka waxay ka caawinaysaa inuu cunug edebsan noqdo, story timekaas, reading timekaas, because waqti bay qaadataa, time bay qaadataa, waxay qaadataa a lot of time ina la cunugaasi ay ku qaad, ilmaha energy haystaan, way iska orordayaan. Marka cunugaasi inuu barto, uu kuu master gareeyo, uu kuu barto inuu sariirta intuu kuu fariisto uu fariisto, waxay ka caawinaysaa mustaqbalkiisa iyo markuu iskuulka aaday, because waad aragteen, iskuulka waxaa laga rabaa inuu cunugu fariisto, inuu concentrate gareeyo, inuu yacni noqdo cunug fakeraya. Marka aad bartid eedaabtaas wax aqriska ah, cunuga kaliya kama caawinayso maskaxi, waxay ka caawinaysa iskuulka inuu cunugu fariisto, inuu teacherka listen gareeyo, inuu fakero. TV-ga badan ilmaha laga daaya daas fakerka meeshaas waa wuu fariisanaya, wuu aqrinayaa. Waxa waaye cunugu wuxuu noqonaya qof la socda, because aqrintii buuggi lala fariisanayo wuxuu at least ilaahu hal daqiiqa ha kuu fadhiyo. Practice hameen kasta, wad wad. Hameenka dambe waxaa arka cunuga iska jiifa adigoo ku dul aqrinaysa, because wad waxa lagama daalo, waa la wadaa. Yacni hooyo kasta oo samaysa ha u moodin inay ciyaar kusoo martay. Hooyooyinka sameeyana waxaan leeyahay good job. Ciyaar laguma soo marin, waqti bay qaata. Wax kasta oo ilmaha loo sameeyo ood rabti cunugaaga mustaqbalka, insha Allah, anaka ku dareen inuu anfaco, waa inaa waqti kusoo qaadataa. Marka keenaas haddaba waxaa ina tusayaa sida hooyooyinkiibaa soo haray. Waxay maanta oo dhan waxaan wadno wax aqri, wax aqri, wax aqri. Hooyaa soo baxda, waxay ku tiri, "Hayahade, anigu seen wax u aqrinaya? Ingiriiskan loo imaada iska daa, luuqada kale, xataa Soomaaligii baanan aqrin karin. Soo marka faatush seen wax u aqrinaaba soo hartay." Anaa kaaga jawaabay. Haddaba waxaa jira siyaabo loo baro oo annagana dadka aan usoo bari jiray markaan la shaqeeyay. Waxaa jira wax la yiraahdo picture work wax la yiraahdo. Haddaba ma arkaysaa? Hal eray kuma qorno. Ma arkaysa? Hooyadii aabiya wax aqrin karin, hal eray kuma qorno, waa picturekii kaliya. Marka waxaa jira aaladan waa loo isticmaalaa readingka caadiga baa loo isticmaalaa. Marka ilmaha wax la barayo, waxaa la sameeyaa waxaa la yidhaha picture work baa la dhahaa. Marka waxaad samaynaysaa cunuga marka story u akrinay. Sida kale waa la isticmaalaa, laakiin annaka tababar waxaan ku siin jirnay maamooyinka aan waxba aqrinaynin, wax yacni luuqadda aan aqrin karin. Soomaali waa haystaan, wax kasta waa haystaan. Marka maxay samaynayaan? Xataa waxaa jira hooyo Ingiriishka ku hadla afka, laakiin aan aqrin karin erey. Soo waxaa la sameeyaa cunuga, kaba soo qaad, anigu hadda luuqadii waa aqaana, soo maan ha waan u akrinaya cunug. Waxaan samaynayaa erey dhan ma isticmaalaya, waxaan samaynaya storyga bisaa dulmarayna. Waxaan leeyahay, "Hooyo, kan maxaa waaye?" Markaasuu dhahaya, "Waa sheep, waa lax."
Kan maxaa waaye? Waxaa la goat, waa eri, ari. Markaas waa saasaa loo wadaa. You see, Soomaaligaaga bisa isticmaalaysa. You are not reading Somali, you are not reading English. Afkaaga bisa isticmaalaysa. Kan maxaa waaye? Kii kale buuggii waad gedinaysaa. Kan maxaa waaye? Cunugiisi waa la hadlaysaa, waa bakayle. Kan maxaa waaye? Waa mukulaal. Kan maxaa waaye? Waa doofaar. Si cunugiisi language building waxay ka timid luuqad gooniya ma laha. Madaxaaga isticmaali kartaa. Waxaa samaynaysaa picture work wax la dhahaa samaynaysaa. Marka ruleku muxuu yahay? Picture work wuxuu yahay rule ah in aadan soo gadanin book oo luuqad badan ay ku qorantaa, because picturekii baa kaa dhumay. Waa inuu pictureka saas ahaadaa. Waa laga helaa Amazona lagu gadaa. Pictureka waa inuu soo, because waxaa la rabaa inaad pictureka ka sheekayso. Hadda saan mukulaasha, hooyo, mukulaal meeqa color ay leedahay? Si cunuga color mukulaalaa tusee. Hooyo, mukulaashan may fadhidaa mise way taagan tahay? Si English ma isticmaalayo. Hooyo, mukulaashan cunto may haysataa? Mukulaashu maxay cuntaa? Waqtiga cuntada maxay ku cuntaysaa? Hooyo, bakaylaha xagee laga helaa? Waase cunuga yariska muku yahay bakayle colorkee waaye? Waa buuggan eragaas kaas bis baan shan nuuc uga hadli karaa. Waxaan leeyahay waa guduud, colorkii baa baraysaa. Color luuqadda ha ka baqin. Markuu Ingiriishka aado cunugu, Soomaaliga uu qarsa, Carabi haddaa taqaana ugu aqris waxay because ha ka baqin luuqadda cunugu. Luuqadda aa bartid, no matter what, adigu waxaa rabaa maskaxdiisu inay korto un. Adigu shaqo kuma lihid luuqadda ay ku korayso. Qoraxda ay hayso, luuqadda ay ku korayso shaqo kuma lihid. Marka waxaad samaynaysaa kaliya un aad ka caawinaysaa cunugaas inuu languagekiisu dhismo, inuu maskaxdiisu weynaato, uusan noqon cunug iska aamusan oo aan language badan lahayn. Saasaad samaynaysaa. Picturekaad ka hadlaysaa, picture bis. Cunugaaga yarkaa la fariisanaysaa, kan 5ta sano jiraa la fariisan. Ayakaaba marka dambe heer waxay gaarayaanba say kaartuumada iyo waxa u daawanaya inay kuu sheegaan wixii lagu dhihi jiray English. Marka Englishkii baad ka baranaysaa, soo luuqad kale kuu noqonaysaa. Buugtaan soo gata, maantoo dhan picturekan ka sheekay. Pictureka meeqa waxaan ka sheegi karaa? Lax waaye, way socotaa, way madowdahay, way buurantahay isi. Haye, meeqa xabaan ka sheegay? Color baan maray, size baan maray, wax kastaan maray. Soo cunugu wuu aruurinayaa. Hooyada hadalkeeda iyo aabaha hadalkiisana wax ka fiican male. Mid kalaan ku tusayaa. Midkan muxuu sheegaya? Wuxuu sheegayaa feelingka bini aadamku sheegaya. Feelingka bini aadamka muxuu sameynayaa? Waxaa leedahay, haye hooyo, wejigiisa markii la xanaaqsay maxaa la haye, markii la faraxsan waa la qoslay. Si meeqa qosol u shito qosol waxaa u sameynaysaa waa waxa waaye feelingka. Marka cunugii sad, happy, wixii dhan buu sheegay. Laakiin you don't need inaa akhrisid adiga Ingiriishka. Just pictureka akhri, pictureka ka hadal. Gabdhaha sheegaysa, gabadhan tinta way bannaan tahay, gabadhan tinteedu waa madowda, gabadhaani way xijaaban tahay, gabasaarkeedu colorkee waay? Waa pink. Color kale ma aragtaa? Si cunugan kale ma aragtaa? Backgroundkiisa guduud waay, shaati cad uu wataa. Fiir cunugtaa, madaxa tinta waa u jaran tahay. Hay, cunugaas usoo fadhiyaday, Allah, wuu fakaraya. Si waxaa sameynaya marka akhrisku ma ahan wax kaliya oo qof kaliya u sadgaraysantaa ma ahan. Ya waxa waaye waa languageka luuqadaada ku siiya. Marka hooyooyinka iyo aabooyinka wax aan aqrinaynin, luuqadda aqrinaynin, talada aan siinaya saas waa use picture work. Waxa la yidhahdo picture work, waxa la yidhahdo isticmaal. Ha aqrinin ereyga, ereyga uma baahni aqrisa, just picturekaas ka hadal. Cunugaaga ilaa markuu dhasho, ilaa markuu intuu aad chance u haysatay ugala hadal. Cunuga story u samee, storyada cunugyaha u aqriyo. Story ma aa samaysa hadda wadankaaga aa ka sheekaysay, ma lacag bay kugu fadhidaa? Waa maya. Si waa waxa adiga iska waxaysan kartid oo iska alifan kartid. Badii Soomaaliya cagaar waaye, saasay u egtaa, dad badanaa ku dabaalanaya isi. Marka idinka luuqadda Ilaahay ina siiyey iyo maskaxda Ilaahay ina siiyey haddaa isticmaashiin, ilmihiina waa ka haqabtiri kartiin waxbarashadooda. Uma baahanayaan inuu qof kale luuqadda baro. Aad bay ugu enjoy garaynayaan, because hooyadooda waxay ka jecel yihiin manay aabahooda inay cunugooda wax u aqriyo oo wax uu ka faa'iidana wax ay ka jecel yihiin adduunka male. Waxa waaye gurigaaga adoo buug xataa soo alaabta gurigaa tegi kartaa, qaw qaw qaw, muusika samee, garaac, alaabta u sharax. Cunugayga yariska markuu waxaan samayn jiray bahasha oo alaabta lagu dhaqo inta u furan dhihi jiray, "Gal, gal hooye." Waxaa la dhihi jiray, "Hooye wax haleynaysa maxay tahay?" Yacni oo wax halays tusaysa. Waa xasuustaa lagu qosay. Maxaa u tusaya? Because I want him inuu gacmihiisa isticmaalo, inuu alaabta soo daadiyo, inuu wax dhan soo garaab gareeyo, dhulka iigu daadiyo, uu garta in wax la daadin karo, wax la halayn karo, because maskaxdiisii, musclekiisii, murqihiisii ayay dhisaysaa, iga caawinaysaa. Weelasha dhan xaafadaan isku garaacayna haddaan, because maxaa iga quseeyo? Yacni cunugaaga waxbarashadiisa kaaga mafilan. Marka I hope hooyooyinka inay maanta wax iga faa'iideen, inay sii raacaan insha Allah, ilmaha loo faa'iideeyo. Reasonka aan ugu dhegay gabdhaha iisoo comment garinaya, thank you, xaggaas baa inka salaamaya dheen. Weli maana arkin sidaa ilmaha oga hadashid qof Soomaaliya oo YouTube la oo oga hadla, because waxaan oga hadlayaa waa Mustaqbalkeeni, mustaqbalkeennana haddaanan ka hadlin, isna YouTube oon soo istaagno oo maanta hore la iska daldalbo, waxba ma sheegayso. Waxaa la rabaa qofka waqtigiisa markuu ku siinayo inuu ogaado qiimaha uu leeyahay, qofka marka uu ku dhageysanayo inuu ogaado waqtigiisa qiimaha uu leeyahay. Marka ilmuhu waa generationka soo koraya, waa generationka la raba inaan ka taxadarno, insha Allah. Mawduucyo badan oo ilmaha ku saabsana, insha Allah, waan soo wadaa. I hope inaa mawduuceena ku enjoy garayseen, inaa haddii aad ka heshid saaxiibadaada dhan aa dhacdhadhac igu siiso oo la wadaagtid, because adigaba haddaa wax faa'iidid, inta ku jecel waa inaa adiguna wax faa'iidaysa. Ha hilmaamin subscribe-ka, waa waxa maanta oo dhan iga hadalsiinaya, like-ta, share-ta. Aniguna hadda markaa saas ii encourage garaysiin, aniguna mawduucyada saas baan iskaga soo daba waray. Waxaa leeyahay gabadhii all family secret waaba iska soo dhiibaysaa, bab waa family secretka dhan way ka shiftay, because gabar walaashay hadday caawiso, everything guriga waan sheegayaa, ma fahan? Marka aad baad u mahadsantihiin. Thank you saa ii door ii daawatiin. Gabdhaha iisoo comment gareeya, commentiga soo wada, mawduucyada aad rabtiin inaan ka hadla ila soo wadaaga. Cajiradii waa in ku dheereeyey, laakiin I hope inay idin qanciso, waxna aad ka faa'iidiin. Bye bye, Fatuush family.